Hay-adda Alminhaaj ayaa waxay tababar ugu soo xirtay magaalada Gaalkacyo 14 macalin. Tababarkani ayaa waxaa lagu barayay sixidda Qur-aanka Kariimka. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Gudaha masaajidka Ramadaan ee magaalada Galkacyo ayaa waxaa ka dhacday munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey 14 macalin oo inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabtay dowro ku saabsaneed sixidda Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sida loo akhriyo. Jimciyadda Alminhaaj oo kulankani soo qabanqaabaysay, waxaana kulankani caawinayay shirkadda isgaarsiinta geygana Golis Telecom Somalia. Munaasabadda macalimiinta shahaadooyinka loo guddoonsiinaya waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka, mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis iyo weliba sidoo kale macalimiinta. Haddaba qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sida tan uga hadlay.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha mu'asasada Minhaaj oo barnaamijkan qiimiga badan noo soo diyaariyey iyo intii la qabanqaabisay ama kala qayb qaadatay, oo ay ka mid tahay kolley sida meesha ku qoran shirkadda Golis. Waxaanu
Tasxiix sameeyey oo qur'aankoodii loo sii xoojiyey, wixii ka yara haddana loo saxay, lagu aamini kar maanta inay ayagana qur'aan saxa akhrinayaan, dadka ay wax barayaanna wax saxa ay gaarsiinayaan. Waa arrin weyn weeye.
Dowladan maanta halkan aan kusoo gebagabaynayno waxay qayb ka tahay nashaadaadkii iyo dhaqdhaqaaqyadii dacwiga ahaa ee mu'asasadu ay ka waday gobolka, gaar ahaanna magaaladan Gaalkacyo oo magaalo madaxdii gobolka ah. Ilaa 7 barnaamij oo isugu jiray tartankii qur-aanka iyo dowrooyin oo bisha barakaysan ee Ramadaanka magaalada Gaalkacyo ka qabsoomay ayay qayb ka tahay.
Kitaabkan Aljazariya magaciisu yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo mawaadicda uu ka kooban yahay iyo mu'alifkiisa ma ku dheeraanayo. Kitaabkaas, walaalayaal, waxaan inii sheegayaa in uu yahay kitaab qofka qur-aanka raba inuu akhriyo ay waajib ku tahay inta dhexdiisa lagu qoray inuu barto. Waa kitaab ay waajib ku tahay qofka qur'aanka akhrinahaya inta uu sheegay kitaabkaas inuu barto.
Waxaan ka mid ahayn macallimiintii ka qayb qaadatay oo Ilaahay ugu guuleeyey in ay dhammaystirtaan dowradii tasxiixa ah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii wakhtigooda inoo huray.
Maxamed Cabduqaadir Nuur oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Shirkadda Golis Telecom iyo bahda waxbarashadu waa mataano sidoo meel kastoo ay joogtaan. Shirkadda Golis waxay barbar taagan tahay bahda waxbarashada. Dowladan waa dowladdii ugu horreysay, laakiin ma ahan xafladdii ama arda qur-aan ka qalan jabinaysa ama tartan qur-aan ama arda iskuul u xirmay ama jaamacad oo ay shirkaddu ka qayb gasho. Ma ahan xafladdii koowaad, laakiin dowladdii lagu saxaayo macallimiinta qur-aanka looga saxaayo oo bisha Ramadaan kusoo aadayay dowladdii koowaad weeye.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.